Waa duurnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka duurnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si rasmi ah ula wareegay howlihii gurmadka abaaraha ee uu ku magacaabnaa ergeygii uu horey Gargurta u magacaabay, balse maalmihii ugu dambeeyay eedeymo ka yimaadeen habkuu u maareeyay mucaawinada loo soo dhiibay. Tan iyo markii ergeyga abaaraha loo magacaabay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa soo batay wax isdabamarinta iyo musuqa lagu samaynayo mucaawinada. Waxaa suuqyada magaalada Muqdisho lagu kala iibsadaa cuntooyinka iyo agabka noocyadiisa kala duwan ee loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Iyadoo ay midaasi jirta ayaa maalmo ka hor haddana waxaa soo baxay, sida aan warkeena hore idinkugu soo gudbinay, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu lunsaday 50 kunteenar oo mucaawino ah, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu markii hore deeqdaasi mucaawinada ah kala wareegay dowladaha Carabta. Deeqdaasi ayaa markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu wareejinayay ahayd 90 kunteenar oo mucaawino ah, laakiin asagana waxa uu bulshada usoo bandhigay 40 kunteenar oo keliya, halka 50-kii kunteenar ee kale aan la ogeen ilaa iyo maanta meel ay jaan iyo ciribba dhigeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkasta uu ka tirsan yahay ururdiimeedka maafiyada ah ee Damul Jadiid, haddana waxaan odhan karnaa waa nin ilaa iyo hadda ku socda wadda xoogaa ka yar wanaagsan kooxda uu ka tirsan yahay ee haatan hoggaanka dalka hayse ee Damul Jadiid. Walow uu iska yahay nin magacuyaala, haddana runtii waxaan odhan karnaa weli damiirkiisa waa uu nool yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa aad uga carooday sida uu mucaawinadu ugu tagrifalayo ergeyga abaaraha ee uu Xasan Gargurta magacaabay, wuxuuna xalay si rasmi ah ula wareegay howlihii gargaarka ee uu macaashka faraha badan ka qabsaday siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuuna isla xalay magacaabay guddi qaabilsan arrimaha gargaarka. Guddigaasi ayaana isugu jira culimaaudiin, ganacsato, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo ururada bulshada rayidka. Lagumana soo hadal qaadin guddigaasi, tiradana laguma soo darin ninkii hawshaasi ku magacaabnaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sababtu waa Xamse uu la wareegay howlihii gargaarka ayaa lagu sheegay laba arrin oo kale ah: kow, inay soo badatay boobka mucaawinada iyo ku kala iibsiga suuqyada magaalada Muqdisho; labo, iyo in la waayo shacab Soomaaliyeed oo hantidooda ku aamina ergeygii uu magacaabay Xasan Garguurte. Waxaa loo badinayaa in arrintan ay noqon doonto halka uu ka bilaaban lahaa khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maadaama uu madaxweynaha xilkaasi ugu magacaabay ina Cabdishakuur si uu dhaqaale ahaan iyo niyad ahaanba ugu soo kabsado jabkii doorashada ka raacay iyo dhaqaalihii faraha badnaa ee doorashada iyo mucaaradnimada 5ta sane eed kaga baxay. Shir aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xalay waxaa isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda loogu magacdaray Dan Qaran. Shirka xalay oo ahaa kii ugu horreeyay ee xukuumadda cusub ayaa waxaa lagu go'aamiyey dhowr qodob oo kale ah. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimaa uddiin, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana dhammaan guddiyadan iyo hay-adaha la siiyey waajibaad iyo awaamiir cad, iyo in guud ahaan ay hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn u jihaystaan sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Waxaa ra-iisul wasaaraha baaqu u diray qof walbo Soomaaliya meel kastoo uu joogay inuu ka qayb qaato gurmadka degdega ah. Waxaa sidoo kale loogu baaqay in hay-adaha caalamiga ah ay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee ku howlan arrimahan degdega ah. Guddiga heerka qaran ee uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee la magacaabay ayaa waxay kala yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka bii'ada iyo isbedelada cimilada, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamarta, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo warshadaha, iyo weliba ururada bulshada rayidka ah. Guddigan uu ra-iisul wasaaraha magacaaba ayaa waxa ay soo afjaraysaa riyadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ahayd in 4ta sane ee muddaxileedka Xasan Garguurta uu ku noqdo 50 jir 50 milyan haysta.
Xogo hoose oo warbaahinta Sirta Media ay heshay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isku diyaarinayo safarkiisii ugu horreeyey inuu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii casuumaad uu ka helay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku casuumtay in safar uu ku yimaado dalkeeda si halkaasi wadahadallo ku aadan arrimaha labada dal ay uga wada hadlaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ka guddoomay casuumaadda uga timid dowladda Imaaraadka Carabta safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Al Cusmaani, oo shalay xafiiskiisa uu ku qaabilay. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa lagu sheegay in Xamse Cabdi Barre uu uga mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta taageeridda dowladnimada Soomaaliya, isagoona sheegay inay sii xoojin doonaan xiriirka labada dal. Inkastoo aan qoraalkan lagu xusin xog la xiriirta aqbalaadda ra-iisul wasaaraha casuumaadda uga timid dalka Imaaraadka Carabta, haddana xog ay heshay Sirta Media ayay ku ogaatay in ra-iisul wasaaraha uu aqbalay casuumaadda Imaaraadka Carabta uga timid, islamarkaana safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu la wareegay xilka ra-iisul wasaarnimo ee dalka ee loo magacaabay uu ku tegi doono Magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Al Cusmaani, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka uga mahadceliyey soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee shalay uu sameeyey. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo hoggaankeeduba ay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyada kala duwan sida gurmadka abaaraha, amniga, horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay xiriirka ay la lahayd Soomaaliya waxa uu ahaa mid mugdi badan oo u hareeyey, kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay hoggaanka dalkaasi iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, taasi oo keentay inuu xumaado xiriirka labada dal, islamarkaana Imaaraadka Carabta haatan ay fursad u aragtay hoggaanka cusub ee dalka loo doortay oo dhowaan safar uu halkaasi ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimo badan. Sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble intii uu xilka hayay xiriirka Imaaraadka Carabta inuu dib u soo laabtay dadaal badan uu ku bixiyey, lacago badan oo Imaaraadka Carabta ka xirnaana dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaanan la ogeyn waxyaaba ay ka wada hadli doonaan isaga iyo hoggaanka dalkaasi markii uu gaaro Imaaraadka Carabta, balse waxay xoguhu sheegayaan in maalmaha soo socda Xamse Cabdi Barre uu tegi doono dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana haatan uu isku diyaarinayo safarka uu ku tegayo halkaasi. Qabanqaabada safarka ra-iisul wasaaraha ayaa laga dareemaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Wixii warar kusoo kordha arrintani waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allaha awooda leh uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sareeye guuto Saadiq John, taasi oo hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada. Dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa booliiska Soomaaliyeed ayaa dib loogu soo celiyey Saadiq John, kaas oo horay uu uga xayuubiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay ka dhigan tahay darajada ciidannimo ee dib loogu soo celiyey Saadiq John? Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq ayaa war qoraal uu soo saaray ku sheegay in Saadiq John uu helo darajadiisa ciidannimo ay ka dhigan tahay cadaaladoo si tartiib tartiiba u soo laabanaysa, siduu hadalka u dhigay. Fiiqi ayaa shaaca ka qaaday in markii horeba si xaqdarra ah darajooyinka looga xayuubiyey Saadiq John. Sidoo kale wuxuu hambalyo u diray Genaraal Saadiq John oo hadda ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Galmudug ku matalaya baarlamaanka. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dadaali doonto sidii qof weliba oo ay ka luntay cadaalad dib loogu soo celin lahaa xuquuqdiisa. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkid ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.